Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Soo dhawaada, aad baa idin salaamaya dhammaantiina. Maanta waxaa joogaa xaafadda banaankeeda. So waxaa rabaa inaan meeshaan jawi khatar oo qurux badan inaan oo qaato oo yani waqti aad geliyo. Runtii muuqaaladan muuqaalada hore way ka duwan yihiin. Igu qaata meeshaas ilmaha orordayaan. Horta aad iyo aad aa umahadsantihiin inta ila soo joogteen, inta maalintii aan YouTube kusoo biiraya ilaa hadda ila jirto iyo inta cusub oo hadda imaaday, waa idin mahadcelinaya dhammaantiina. Yacni saa ogtihiin ba ani atriisha ahaan dadka dhan way yaqaaniin. Dad badanaa waxaa arkay markaa wadooyinka maraayo, magaalada maqaaxidaha markaa fadhiyo, so qof walba wuxuu leeyahay Atariisho Baadiyo, qosol, qosolkaa qurux badan tahay, farxaddaa qurux badan tahay, markasta faraxsanow, murugtan faraha badan iska daayay mar walba yidhahaan. Horta adduunka inta saarantaa maaragtay, yacni qof aan fikiraynin ma jirto. Yacni ma jirto qof maanta oo noloshiisa oo dhammaystiran tahay ma jirto. Yacni qof walba oo maanta kan ugu taajirsan waxbaa ka maqan, uu fikirayaa. Qof baa caafimaad ka maqan, qof baa yacni qof walba waxbaa ka maqan. So marka maanta waxaa rabaa in aan ka hadlo, yacni weliga Allaha qof bili-aadana ha isku xirin, noloshaadana ha ku xirin. So marka adduunkan waxaa ugu xun intaa qof aamintay oo noloshaada iyo naftaada aa gacanta aa ka saartay oo aa dhahdid walaalow aniga waa soo dhibtooda, waa soo rafaaday, adigana maanta haddaa adigana ay rafaadinaysid ama ay dhibtoonaysid, maanta dhib ay gaarsiinaysid oo aa rabtid inaa yacni ciyaalkayga ay iga fogey rabtid, yacni mustaqbalka ilmaha aan ku dhalo haddaa iga fogeyn rabtid aa dhahay, yacni noloshayda ha soo gelin. Aniga aad baa usoo dhibtooday, aad baa usoo rafaaday. Markaa dhahday qofkaas oo naftaada iyo noloshaada aad gacanta ka saartid oo haddana aad dhahayd noloshayda iyo nafteyda iyo ilaali, beri ilmahayga ha iga fogeenin, ha iga dhaqaajin, qofka markaa dhahayd oo aamintid, taas adduunka ugu xun. So anyway, ani ahaanteyda horta waxaa jecelahay maanta inaan anu awlaadeyda aan korsado, gacanta aan ku haysto. Yacni ani waa ahay hooyo karti, waa ahay maasha Allah, aad baa u dhaqanahay, ilmaba waa haystaa, Ilaahay ha ii deysto. Semberini ilmahaaga waxaa u dartaa aabba fiican si beri ka maalin adiga iyo ilmahaaga iyo aabahood aadan u kala fogaanin. Horta calafna wuu jiraa, yani waa la kala tagaa adduunka, anaga ma ugu horeyn inaan dadka aa kala tagno. So marka waxa waaye muhiimadda aa ka hadlayo waxay tahay, yani weligaa ilaa qof bini'aadan ha aaminin, noqo qof maanta wax qabsan kara. Yani been ma sheegay, waxaa ahay maanta curada ahay. So waxaa jeclaa jira in hooyaday wax walba aa u qabto, hooyo wax walba aa u sameeyo, aan aad u jeclaa jiray. Waxaan jeclaa jiray weliba inaa tahriiba ama meel kale aa aado si aan mustaqbal aa u samaysto oo aa arko awlaadeyda mustaqbalkooda iyo noloshooda aa arko. Saasaan jeclaa jiray. So anyway, horta wixii Ilaah kuu qoro unbaa maraysaa. Aniga weligay maan korsanin cunug ani aan dhalay, weligay ma korsanin, laakiin waa jeclaa jiray inaan ani aan korsado. Yacni hooyanimada xanuunka ay leedahay waxaa ogaanaysaa markaa ilmaha adi aa dhashay aa korsatid, because duruuf walba iyo nolol walba aa la maraysaa. Xaalad badan waa soo maray aniga, soo weligeena ma ka hadlin. Yani nolosheyda waxaa jeclaa wax kasta inay private ay ahaadaan. Waxaan jeclahay ilmaheyga nolol qurux badan inay ku noolaadaan. Laakiin hadda maanta waxaa diyaar u ahay yacni awlaadeyda inta ugu yar waxa waaye ilmahana hadda saddexdana hadda u yar. So kuwa kale alxamdulilah way ii koreen, nolol qurux badan ku koreen, weligoodna ayeeyadooda haysatay maasha Allah. Maalintaa Xamar imaaday aa kasoo tagay, waxaa arkay cunugeygii, ilmahaygii oo weynaadeen oo maanta ay dhahayaan hooyo. Yani hore maamaha liigu sii waxay ahayd so idhig idhaq idaahiri wixii dhala ma moogna aa lahay. So anyway, markaa arkay aad baa u qiirooday, waa ku farxsanaa horta. Waa u mahad celinaa dhammaantooda inta ilmahayga ii korisay ii heysay.
Yacni korismada dheeldheelna ma ahan, hooyanimadana dheeldheel ma ahan. Maanta aniga haddaan garab haysan lahaa, caruurteyda waa korsan lahaa, waa korsan lahaa. Dad badan oo waxaan arkaya dhahayaan, "Haa, hooyo xun tahay, ilmahadaa dayacday, waa wareegtaa, intaa ka dhacda." Yacni cidna ma oga qalbigayga iyo xanuunada ana aan marayo, qof bilaadan ma oga. Laakiin maanta hadda waxay taagan, wixii dhaceen horta wayba dhaceenba, laakiin hadda waxaan taaganahay sidee maanta waxaa rabaa in ani aan wax qabsado ama awlaadeyda aan korsado, yacni maanta aan iska soo saaro meel adag, meel adag inaan iska soo saaro rabaa, nolol qurux badan inay ii galaan aan rabaa. Yacni ani maanta talada nisiina waxay tahay, noloshaada qof bini'aadana ha ku xirin, naftaada ha siinin, yacni ha iskala dhigdhigin nin maanta, ha isku kala dhigdhigin, noloshaada dhanna gacanta ha ka saarin. Maxaa yeelay ani ma waxaa jirtay qof aan aad u aaminin, xitaa dhibaatooyinkaa soo maray, nolosha aa soo maray aa u sheegtay, aa maanta aan maanta aa dhahay beri ka maalin, walaalow, haddaa i dhibaateynaysid ama haddaa adiga aa saarta i laqmaysid, caruurteyda ha iga fogeynin aa dhahay. So anyway, hadda wixii waaba dhaceenba, laakiin hadda maanta waxaa diyaar u ahay Soomaali Maxamed meel kasta aad joogtiin inaa maanta aniga garab ay siisiin. Weli waxaan jeclahay inaan aniga caruurteyda aa arko sida aniga aan rabo inaa u koriyo. Waxaan rabaa nolol qurux badan inay igu noolaadaan. Waxaan rabaa maanta inaan arko mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo aayahooda dambaa rabaa inaan arko. Ma rabi qof damba inaa ilmaheyga ay ii korisa. Maanta anaga waxaa diyaar u ah inaa awlaadeyda aan korsado, aan haysto. Waa ahay qof aa adag, waa ahay hooyo adag waa ahay, laakiin maanta xanuunka waxaad dareemi karaa marka adiga ilmahaaga aa kala dheertihiin aad dareemi kartaa. So ani maanta Muqdisho markaa imaanaya waxaa u imaaday arrimo badan oo nolosheyda ku saabsan inaan wax ka bedelo, oo maanta aan noqdo sida inaa ilmaheyga aan isku keensado, aan noqdo qof maanta oo meel iska soo saari karta, nolol qurux badan samaysata aan rabay. Laakiin khatarta igu dhacday. So waxyaalo badan wixii aan ka fikiraa mahana wax kale ay ku dhaceen. So anyway, alxamdulilah, wixii Ilaahay ii qoray un baa marayaa. Maantana waxaa diyaar u ahay inaa idinkana garab ay siin doontiin insha Allah, ilmaheyga aan korsan doono haduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaa rabaa maanta inaan meel aan iska soo saaro, aan noqdo hooyo adag, hooyo karti badan inaan noqdo. Yacni qof walbo qof buu ku tiirsan yahay, qof walba qof baa garabkiisa taagan. Aniga maanta waxaa rabaa, yacni idinka maanta inay garbaheyga aa soo istaagtiin aan rabaa insha Allah. Maantana waxaa diyaar u ahay inaan maanta aniga caruurteyda aan hal meel aa iskugu keensado. Waan rabaa si aniga aan maanta, yacni aad waxay u xanuun badan tahay markuu cunugaaga wax u baahdo aadan sii karin, markaasay ka xanuun badan tahay. Yacni aniga hadda waxaaba iska dhaadhiciyey inaan maanta aniga waxba aan qabsan karin, aan shaqaysan karin, aan xitaa muuqaalada aan edit garaysan karin, oo maanta keligeyga aan dhaqaaqi karin, oo keligeyga aan wax qabsan karin baa iska dhaadhiciyey. Intaas waxaa ii keentay waxay tahay qof baa intaa isku xiray baa lugaha ka qabsaday, aa maanta yacni qof baa i hagayay. So maanta haddaa ahaa lahaa qof maanta wax kasta qabsan karta, maanta meel baa iska soo saari lahay. Anyway, ilaa sheekada niigu sii dheeraada ma rabo. Inaan igu sii dheeraada ma rabo. Maanta waxaa rabaa, aniga maanta ma shaqeeyo, waxna ma qabsado. Social media unbaa iskaga jiraa. Social mediaha marna waa soo galaa, marna waa ka baxaa. Waa marka aan ka maqanahay waxay tahay yacni mar adi aa niyad jabtay oo qalbiga aniga jismi jir ahaan, qalbi ahaan, maskax ahaan aad baa u daalay. Ma rabi maanta inaa waxyaalahan aan ka hadlo, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa isku daya inaad wax qabsatiin, isku daya maanta inaad dhexdeeda aa xiran kartaan. Aniga maanta waxaa daciif u noqday waxay tahay qof dad baa intaa isi siiyey baa meel u fadhiistay, ma fahanteen?
So anyway, hadda waxaa diyaar u ahaa inaa ilmihii meel iskugu keensado. Sidee iskugu keensan karaa, sidee maanta wax ku qabsan karaa unbaa ka fikiraya maanta. Marka aniga ereyga aan dhibsado waxay tahay maanta ilmaha ka soo tagtay, ilmaha waa rafaadsan yihiin, ilmaha inta ku jiraan, ilmaha kan waaye. Yacni idinka ma ogidin qalbigayga. Maanta waxaa aaminsanahay qof walbo hadduu la dhihi lahaa qalbiyada dadka hala soo eego, qof walba waxaa aamin lahaa inuu dhihi doono "Abaa, i cafi, qalad baan kaa galay, i cafi" ala dhihi lahaa. Maanta waxaa rabaa inaa idinka dhammaantiin aad garab ay siin doontaan insha Allah. Waxaa rabaa inaa wax qabsado, waxaa rabaa inaa ilmahayga meel iskugu keensado, waxaa rabaa inaa ilmahayga xilligaan la taagan yahay nolosha ay ku noolaan lahaayeen sidaa wax ugu qaban lahaay, sidee yacni horumarkooda iyo waxooda aa rabaa inaa u sameeyo insha Allah. Fartuun aa idin soo hartay. Fartuun maanta aniga 2014-ta aa Malaysia tagay. So Fartuun weligeed allaheed meel cidla maysan iga tagin. Yacni even maanta haddaan ano caloosha wax ugu qaado aan ka caroodo maahane, wallaahi weligeed meel maysan iga tagin. Yacni mar kasta waxay dhahdaa "Abaayo, haddaa aniga maanta garabkaaga inaa istaaga diyaaraa u ahay." Qofka keliya oo maanta i dhiirigelinayo oo wax ii sheegayo oo maanta i hagayo waa ayada. Hooyo, familka, qof walba way i hagaa, qof maanta i xumaysan jirta. Laakiin maanta waxaa ugu mahadcelinaa Fartuun Cali Amiin garabkay maanta i siisay. Yacni murug kasta aad dareemayo ma aragtay, wallaahi garabkayga soo istaagtaa. Mar walba waxay leedahay "Ha oonin, ha ciisoonin." Yacni xataa waxay jeceshahay inaa dhinaceeda aan jiifto ay jeceshahay si ay murugta iiga ilaaliso. Waxaa arka habeen ayadoo hurdaysa intaan kasoo dhinto qolka fadhiga aa imaado, aan iska ooyo, iska ciisoodo, iska calool xumaado. Markaan ooyinteyda dhamaystay kadib baa seexdaa. Wallaahi been ma idin sheegaayo. So marka waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamed, waxaan rabaa maanta inaad garabkayga soo istaagtaan. Maanta social media qof walba dadkiisu ku joogaa. Qof walba maanta, aniga maanta social media waxaa ku joogaa Soomaali Maxamed madaxeeda ku joogaa. Maraa waxaa damcay yacni social media dhan inaan ka fadhiisto si aniga waxyaalo badan aan raba inaan u samaysto, laakiin sidee u samaysan karaa? Soomaalina waxay ku mahmaadaa "Far kaligeed fool ma dhaqda." Maanta anigana waxaa idinkaga baahanaa waxay tahay waa garab. Maanta waxaa diyaar u ahaa inaa ubadkayga, awlaadeyda hal meel aa iskugu keeno. So culays fara badan ay haystaa, maskaxdaa ka daalay, qalbigaa ka daalay, yacni jir ahaan anigu waa daalay, been ma idin sheegayo. Marmarka qaar waxayba i tustaaba inaan dadka dhan aan ka dhex baxo oo yacni meel kale aan ku noolaado oo qof bini'aadan ah aan joogin, inay duurkaas aan galo ku noolaado. Yacni qof walba siduu ii arkaa, laakiin qalbigayga cidna ma oga. Marka idinkana marka muuqaalka inaan igu sii dheeraaday marabi. Waxaa idin leeyahay weligaa noloshaada qof bini'aadan ha wada siinin, gacantaadana ha u saarin. Beri wuxuu kugu noqon doono ma ogad, sida hadda aniga igu dhacday oo kale. Ani dardaarankayga ugu horeeyay aa bixiyay waxay tahay haddaa rabtid maanta inaa aniga ubadkayga ma kala fogeysid, yani nolosheyda ha soo gelin.